Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Saaxiibada joogtada noogu xiran muuqaalka noo like gareeya si asxaab kala duwan u gaaro. Waana ku mahadsantii wanaagga noo muujisiin. Waxaan ku bilaabanaa barnaamijkeena innaba caadi maa falcelinta ka dhalatay goosgooska laga soo bandhigay filimka Vikram Vedha. Kani waa boorsamiinta blockbuster ah. Sidoo kale intaan tafaasiir guda gelin, waxaan siinaa shan xidig, waa five star. Sababta waxaan ku arkay innaba caadi maahan. Haddii dabcan film lagu xugminaya goosgooska, waxaan dhihi lahaa kani blockbuster ay u qalmaa iyo filimka ugu saameynta badan in mudda ee Bollywoodka la imaadeen. Saaxiibada qiimaha badan, waan tixgelinaynaa filimkii Tamil Nadu ee sameeyeen ee Vikram Vedha sanadii 2017 la imaadeen. Wuxuu ka mid yahay aflaantan ugu jeclay Koonfur Hindi oo Vijay Sethupathi ku xarakeeye aan madhafaan uusan ka liidan. Laakiin filimkaas ee hadda waxaa la gaarsiiyey levelkii ugu sarreeyay marka ay noqoto in terms of production, qaabka dabcan loo sameeyey Bollywoodka u sameeyeen, music backgroundiga uu leeyahay innaba caadi ma ahan. Waxaasoo idin laak waxaa laqay Hrithik Roshan iyo wejiyada uu la soo baxay. Sidaa dabcan maalmo kahor idiin sheegay, HR saddex weji oo kala duwan ayuu dabcan ku matalaa Vikram Vedha. Saddexda wejina waa ku aragnay goosgooska. Saif Cali Khan asigana kama liito oo 100% waa saaxiib wajiliin talent Bollywoodka heestaana ku faanan ayuu qayb ka yahay. Laba talent markay isku dhacaan waxaa kasoo baxayo goosgooskan aragnay waa indhaha laga qaadi karin. Laakiin Hrithik Roshan wuxuu ku jiraa qaanad gaara markay noqoto sida dabcan loo matalayo booska uu qaatay ee Vedha, kaasoo dabcan xarakaad ka muuqdo, dialogue aan caadi ahayn, qamarjinimo iyo wax kasta oo gangster lagu xuran lahay ayuu la imaaday. Kani waxaan dhihi lahaa waa blockbuster trailer ama goosgoos dabcan blockbuster ah. 30-ka Septemberna waan sugi lahay. Ponniyin Selvan sheeg sheegana maalin saddex Ponniyin Selvan haddii la isku daro, Vikram Vedha waxba kama qaaday. Waxaan ka wadaa filimka dabcan Tamil Nadu la imaanaya Ponniyin Selvan oo 30-ka September soo baxay, asigana pan India movie ah. Asxaabta qiimaha badan, Pushkar iyo Gayatri oo qeybtii koowaad filimkan samey ama asalkii Vikram Vedha iska lahay, siday ugu soo cesheen innaba caadi ma ahan. Maanta Bollywoodka waxaa kasoo baxay positive news, ciwaano wanaagsan, waxaana sabab u ah Vikram Vedha iyo goosgooska sida loo amaanaya. Ma jirto qof hal dhinac dabcan ka eegi karo xumaan uu filimkan leeyahay. 100% waxaa la wada siiyey five star. Goosgooskan waa midkii ugu saameynta badnaa in muddaa ee Bollywoodka la imaadaan. Saa darteed marka dhankeyga shan xidigan siiye. Haddii aad daawato Vikram Vedha, goosgooskiisa nala cabir, music background ku qaado, acting wise ku qaado, performancega jiliinka dabcan Hrithik Roshan kalama dhacaan Saif, laakiin HR wuxuu ku jiraa another level, waxaana ka caawiyo doorka u qaatay oo door dahabi ah. Sidoo kalena actionada uu leeyahay, xarakaadka, dialogue iskaba day la adeegsanayo, meel kasta ayaa kan laga diyaariyay. Marka waxaan isleeyahay 30-ka September waxbaa jiri doono hadduu Alla idmo. Bal markaan aan soo qaadana Brahmastra, the biggest news ayuu la imaaday, waan innaba caadi ahayn. 30 crore ayaa la iibsaday tigidka hormariska weekendigan ka hadlan, laga bilaabo Jimco ilaa iyo dabcan laga gaaray Axad. Saa darteed marka barwaaqadii Bollywoodka way soo laabatay. Record advance booking uu dhacay in muddaa filim dabcan u suuragelay 30 crore ka tilaaba tigidka hormariska weekendiga in la iibsado. Waxaa ugu dambeeyay Bahubali 2 iyo KGF Chapter 2. Saa darteed waxay ka dhigantay Ranbir Kapoor, Alia Bhatt wadada u furan, wax kastaa laga filan doonaa. Hadda for sure waxaa la joogaa waqtigii la saadaalin lahaa prediction ku aadana tomorrow, berita muxuu ku furmi karaa ama uu keeni karaa filimka lagu magacaabo Brahmastra. Sida laisku raacay, wuxuu maalinkiis kuwaad ka bilaaban karaa 30 crore lacagta nadiifka ah. Saa darteed marka Sooryavanshi oo xujo ku noqda Bollywoodka oo 26 crore keenay feestadii Diwali November sanadkii hore ayaa la moodi waayey. Marka intaan sanadka sanad la gaarin ceebta dabcan film Astra la helay, Brahmastra tomorrow waxaa la haddii aysan musiibo kala dhicin waxaa la hubaa 30 crore nadiif ah inuu ku bilaaban doono. Sidoo kalena saaxiibada qiimaha badan, dhowaanaha lama arkin filim dabcan u suura gashay weekendigis tigidka advance bookingka la iibsaday in 30 crore uu ka tilaabayo. Keliya waxaa sidaas sameeyay filimka lagu magacaabo Brahmastra. Saaxiibada qiimaha badan, maalin koowaad oo keliya waxaa la iibsaday in ka badan 15 crore tigidka hormariska. Maalinka labaad waxaa la iibsaday 10 crore. Maalinka dabcan saddexaad ilaa hadda waxaa la iibsaday 5 crore. Laakiin tigidka intaas kuma ekaan doonee, ogaada wuu sii socon doonaa. Day one keliya marka waxay ka dhigantahay 15 crore ayaa la hayaa. Laakiin waxaan ka hadlanaa weekendiga tigidka hormariska la iibsaday. Tigidka hormariskana waa taqaanin dabcan, waa advancega lasii goosto oo maalinka rabta aad sii goosanaysa, ama Jimca goosanay tigidka ama Sabdiga goosanay ama Axad. Lacagtaas isku daray ayuu 30 crore ka tilaabay filimka lagu magacaabo Brahmastra. Haddaba maxaa ku cabiri lahayd filimka Brahmastra oo heerkan dabcan waalida ee maray? 3 milyan oo tigid iyo ka badan ayaa la iibsaday sida diiwaan gashan. Waxaan ka hadlaynaa weekendigan, weliba ilaa iyo 5 milyan oo tigid ayaa la iibsaday, taasoo ay ka dhigan tahay marka for sure si blockbuster opening ayuu la imaan doonaa. Waxaan eegi doonaa marka maalinta berita hadduu Alla idmo filimkan haddii fariintiisa fiicnaato, hubanti ahaan sky is the limit. Mar labaadaan ku celinayaa, cirka kaliya xadidi karo. Waxayna u muuqataa RK inuu fanki Hindiya qabsan doono. Daawadayaasha qiimaha badan, Deol is back, reer Deol way soo laabteen. Haddii barnaamijkeeni maanta hore aan shaaca ka yaqaana Bobby Deol film cusub oo Sherlock inuu duubis ku bilaabay.
Maantana waxaa idin haynaa megastarka caanka ee Sunny Deol, filimkii weynaa ee dabcan Baap inuu shaqadiisa bilaabayo. Baap waxaan ognay laba jadwal ayaa hore loo duubay, lagu cadaayaasha Mithun Chakraborty, Sanjay Dutt, Jackie Shroff kasoo muuqdeen, laakiin this week, toddobaadkan, setka waxaa imaaday Sunny Deol oo shaqada aanba qaaday. Sunny Deol muddo bil ayuu wuxuu ku maqnaa dhankaas iyo dabcan gudaha Mareykanka, dhibaato dhaawac dhanka dhabarka soo gaarta laga daaweynaya. Dhibaatadan dhaawac dhabarkana kama hartan iyo waagii The Hero uu sameeyey ayuu meel barafa dabcan oday kasoo sibxaday. Dhaawacaasta waxaa la waayihiisa fanka ugu dhibaatay, maadaama odaga qayladii actionka waalid lagu yaqaanay The Hero kadib waxoogaa iska dabcay, aflaan badan ma uusan sameyn holace. Laakiin Deolkan waxaa leeyahay waa kan weyn ee senior Deolka Sunny Deol. Markan wuxuu diyaar u yahay Baap inuu qabsado, asagoo actiono waali ee sameyn doono. Saaxiibadiisa Mithun, Sanjay Dutt, Jackie Shroff waa dabcan raggii 80-aadkii 90-aadkii ayaa lasoo nooleeyay. Axmed Qana producer filimkan ka ah. Setka lagu duwa Bombay waa la diyaariyey. Jadwalkan hadda bilaabana waa jadwal dheer oo muddo bil ee socon doono. Sunny Deol wuxuu rajay jadwalka markuu dabcan duuba kadib November inuu bilaabi doono filimka lagu magacaabo Gadar 2, qeybta labaad ee Gadar Ek Prem Katha oo qeybihii ugu dambeeyay maray ayuu soo gabagabayn doonaa. It means marka waxay ka dhigantahay Sunny Deol farqaha u buuxo, Chup ayaa u diyaarsan, 23-ka bishan September la daawanayo. Gadar 2 waa gabagabo, haatan Baap ayuu wadaa. Sidoo kalena filimka lagu magacaabo Shaurya hore u dhammaystiray oo sheeka ahaa mashruucii Malayalamka ee Joseph laga soo minguuri. Markii ciwaanka waxaa u dhahay Deol is back, waxay ka dhigantahay reer Deol way soo laabteen oo mashaariic kala duwan ay gacanta ku haystaan. Saaxiibada qiimaha badan, shirkadda canka ee Warner Bros ayagana waxay shaaca ka qaadeen ama DC in filimkooda weyn ee Black Adam waqtigii loogu talagalo uu soo baxay 21-ka October. Kani waa super hero film weyn ah, hogaamiyena uu ka yahay ninka lagu magacaabo Dwayne Johnson aka The Rock. Sidoo kale Pierce Brosnan iyo shakhsiyaad badan ay kala soo muuqan doonaan filimkan weyn. Hubanti ahaan 21-ka October waa qasab tiyaatarada inuu qabsan doono dibad iyo dal, si waali uu ku furmi doono. Waxay rajeynayaan DC mashruuca 1 billion inuu ka tilaabi doono ganacsi ahaan. Sidoo kalena kani waa filimka 11aad ee DC Extended Universe ee haddii aan Marvel Universe taqaanin, shirkadda DC bilcagsi ku tahay aflaanteeda kala duwan ee caanka ee super heroga ah doorar kala duwan isku keeno oo dabcan laga dhiga one project, waa midka 11aad. Sidoo kale tan ogaada, maalinta berita taariikhda 9-ka September waxaa laga soo fasixi doonaa new fresh trailer ama goosgoos cusub oo fresh ah, maadaama goosgooskii hore loo daawaday, haatan le waxaa loo baahaya mid labaada lagu celinaa. Marka Black Adam waqtigiisu soo baxaya maantana ciwaanada caalamiga asiga haysto. Asxaabta qiimaha badan, qodobada kale xiisaha badana soo qaadan karna waxaa qeybka ee filimka weyn ee Ponniyin Selvan oo goosgooskiisa qof kasta amaana. Qeybta koowaad iyo qeybta labaad waxaa lagu dhammaystiray 155 maalmood, sida haatan uu shaac ka qaada Jayam Ravi oo ka mid ah hogaamiyaasha mashruucan. Laakiin Jayam Ravi wuxuu leeyahay filimkan tayada aaladda VFX ka lagu tayanay waxay qaadatuu ka dhawaajiy inta la duubay in la mid, sababtoo aflaanta dabcan boqortooyada waxay u baahay markii la jelo kadib aaladda VFX ka lagu tayayaa iyadoo la adeegsanaya green screenka iyo wax kastoo dabcan lagu tayaya aflaanta, weliba aaladda kombyuutarka casriga lagu tayaya. Saa darteed wuxuu leeyahay Ponniyin Selvan 155 maalmood ku duubnay, labada part waa duubnu ka dhawaajiyey. Waxaan rajeynaa, ayuu leeyahay Jayam Ravi, in qaybta koowaad laga heli doono filimkan xiisaha badanne. Saaxiibada qiimaha badan, wuxuu noqon doonaa mid kamid aflaanta ugu waaweyn ee dabcan soo bixi doono 30-ka bishan September. Big movie is on the way, film weyna wadada kusoo jiro. Jayam Ravi wuxuu kalsooni banaan ku qabaa daawadayaasha inay ka heli doonaan filimkan qof kasta uu sugayay. Bal markaan aan soo qaadana filimka lagu magacaabo Captain ayaa maanta soo baxo, Tamil Nadu laga leeyahay. Goosgooska hore u daawan ama trailerka aad iyo aad kaga helnay, waxaana hogaamiyey kee Arya. Laakiin waan ka xunnahay, sheekada filimkan aaday u liidataa, waxaan la siiyey two star oo keliya. Captain waxaa loo daawan doonaa hogaaminta uu qaatay Arya. Ninka markuu filimada jilaa innaba caadima kuma sii jirta filimkan, siduu u matala askariga mayalka adag militariga ah iyo sidoo kale actionada uu sameynaya, jiliinkiis waa high class waay. Laakiin filimka sheeko kuma dhicin. Wuxuu ku matalayaa doorka lagu magacaabo Vijay Kumar, waa kabtan ciidamada dabcan Hindi military ka tirsan. Waxaa loo diray aag dabcan sectorka loo yaqaan 42 ee dhankaasi waqooyiga bari ku yaalo oo muddo 50 sano aan la tegin oo bini aadan aysan ku nooleen, xitaa militariga aysan tegin. Laakiin halkaas dabcan dad yaroo survey u taga ama indhendhe u tagaan soo qiimeyna in dabcan halkaas lagu noolaan karo ayaa waxaa dhacaysa in la weynayo oo dabcan halkaas leey bahallaa ku nool. Kadib marka taskigan ama hawshan culus waxaa loo dhigaa Vijay Kumar meeshaas inuu soo ogaado wax ka jiro. Asiga iyo ciidankiisa meesha markay tagaan way ku maashoobayaan ama waxaa loo geysanaa dhibaatan caadi, maadaama bahalla aan iska celin karin aliens ah ay ku nool yihiin. Waxyaabaha filimkan dilay waxay tahay sheekadu aad iyo aad u liidato. Waxaa laleeyahay dabcan waxaa loo daawanaya actionada Arya uu sameynayo iyo xoogaa waxaa leeyahay cabsida filimkan uu leeyahay. Aaladda VFX kan way liidataa. Waxaa laleeyahay qofkii daawada filmo Hollywood ah oo dabcan aliens iyo bahalo lagu soo bandhigayo, kan hadduu daawado wuxuu u malaynaya aflaanta carruurta loogu talagalay. Si kastaba ahaatee, laakiin waxaa respect uu mudan yahay Arya, jiliinkiisa waa heer saro, annagana waa iska daawan karnaa haddii actionmo uu leeyahay bahalbahal uu yahay. Laakiin standardka waxaa leeyahay halbeega Hollywoodka la saaro, kani wuxuu noqonaa film aan jirin. Sheekadiisana isku xir fiican ma lahan, inkastoo waqti ahaan waqtigiisa uu kooban yahay waa uu soconayo hal saac iyo dabcan sida uu diiwaan gashan 56 daqiiqo. Dhinaca kale markii aan firno filimkan sidee ayuu ku bilowday subaxdii hore iyo galabkii hore iyo fiidkii, markii aan dhankaasi Tamil Nadu mashruuca lagu magacaabo Captain wuxuu ku furmay 10%.
Wuxuu gaaray 15%, habeenkiina wuxuu gaaray 20%. Qiyaasta xilli hore waxay muujinaysaa 2 karoor ilaa 3 karoor nadiifa inuu keeni doono, waxaana macquula 5 karoor inuu gaaro lacagta dabcan gross moneyga ah ama canshuurta kahor. Marka waxay ka dhigan tahay Arya juhdiga uu geliyay filimka Captain meel cidla ayay ku baxday. Marba haddii ay sheekada liidato, filimkan dabcan ganacsi ballaaran lagama filan doono. Guud ahaana barnaamijka idin kula wadaagana sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka Koonfur Hindi maxaa ka cusub intaasaan kusoo idleynana. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Saaxiibada joogtadana wixina muuqaalka noola gareeya. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.